Ujeeddada socodkayagu waxa uu ku beegan yahay magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo. Dhismaha waddada Ceergaabo oo socda ayaa kalifay in si deg dega aanu uga baydhno waddada, hase yeeshee si lama filaana ayaanu u durugnay amaba jidkii aanu haynay uga lunnay. Haddii aad xilligii asxaabta maqli jirtay hooyo carruurteeda ku sabaysa digsi madhan iyo biyo kulul si ay u moodaan inay casho u samaynayso ay ugu seexdaan, maanta waxaanu kula kulannay deegaanka Balanbaal oo ka tirsan degmada Gar Adag ee gobolka Sanaag carruur dheri dabka loo saaray, hase yeeshee digsida markaanu daboolka ka qaadnay way madhan tahay, biyaha karayaana wax alla wax lagu shubay ma jiro, waayo hooyadu waxay ku tilmaantay inaanay haynin waxay u kariso. Waa in ka badan 300 oo qoys oo ku soo barakacay deegaankan.
Duruuftaydu waxay ahayd marka hore qof xoola dhaqata baan ahaa. Wax Ilaahay subxaana watacaala uu isiiyo iyo waxa aan haysto unbaana cuni jirin. Iminka xoolihii way baxeen, keligayna maaha, ummadoo dhan bay ka baxeen. Waxaanu iska noqonnay dad garoon cidla asaa u tuban, aan hooyay haysanin, aan guryo haysano. Guryihii markii wixii lagu rari jiray ay baxeen, layskaga cararo, nin walba bacdaa cas uu qaatay.
Bishanba waa ku urursana, ilaa dhowr iyo 20 cishaan ku urursana. Dhowr iyo labaatanka cishana dee biyo waxaan ahayn iyo de wixii aanu caatada ee ka soo qaadanay mooyaane wax kale oo wax noo keenay ma yaalin. Soomaad garanin. Dowladana dee intaa calanka barakaysanna intaa waa jirinayna, ama hay'ad ha noqoto ama dowlad ha noqoto, waanu jirinayn. Ilaahay waa kanoo maanta isu keenkeeni, sharaf iyo wanaag baynu ku kulannay. Qaar baa shalay halkan gaari lagaga qaaday macaluul darteed oo guryihii la qabatiyey, qaarna waaba ku umuleenoo buulashaasay jifeen oo halkii bay ku darlayeen. Marba waa isku wareegnaa, heblaay maxaad haysaa, maxaad karinaysaa, waxaasaanu maqtuubanaa. Dee naftu waa caraad badan tahay yeelkadeeda. Maanta Alliya mahad, guul baanu qabnaa.
Caafimaad dee waa garan kartaa, dad qaxootiya oo meel soo degay caafimaad kasta idinka warrami maayo, mas-uuliyiintii ugu sarsaraysay baa tihiin Somaliland. Sidaa darteed waad garan kartaan, dee suulina male, halkaasay la tagaan, carruurtuna way xanuunsanaan waana shubmaan. Qaarna xalayba bay ku dhasheen, xalaydii ugu dambeysay baa qaar ku dhasheen, xalaydii ugu dambeysay.
Waxaanu idiin mahad celin, Ilaah baa mahadle, waxaanu mahad celinaa wasiirka iyo wafteeda la socota. Marka hore waxaan odhan karaa dadkani way nasiib badan yihiin. Dadkani mudday meesha joogeen, waa dadka waayeel, waxa la yidhi wax yaqaan wax looma sheego. Qof walba indhihiisu ku arkaa, wasiir ahaan iyo maamul ahaanba. Laba xaaladood, xaalad baahiyeed taagan oo dadkaasu sidee meeshii ay u yimaadeen aan wax cid u timi aanay jirin, iyo xaaladda caafimaad oo khatar ay ku sugan tahay.
Balanbaal waa meel gobollada ka fog, gobolka Sanaag, gobolka Sool, gobolka Togdheer, bartankooda weeye.
Waay.
Saddexda gobol baa isugu yimaada.
Waay.
Waa meel gobollada ka fog, waddada waa ka leexsan tahay. Marka sida dayaceeda lama ogaado, dowladda ma ogaato. Dadkani waa dad xoole ka baxeen, waxbana aan haysan. Qoys weliba halkii awrkiisa ka bacdi ka dhamay ayuu ka soo lugeeyey, aqalkiisana kaga yimi. Waxay hadhiisan jireen markii hore aqlada u saarnaa ayaa ugu fudaa waxay qaataan. Bacihii waxaa loo hadheeyey markii hore anigu baxayay, dhaxantii baa laga saaray, dhaxantii baa idlaysay. Qoys ba karbaash buu sitaa iyo mise bacdii oo googo'an. Dadkana maanta haddana waxay ku soo urureen ilaa wiig iyo badh bay soo ururayeen, kolka ay soo digeen. Maalinba maanta ka dambaysa in badan baa imanaysa, ama 30 ama 40 baa imanaya. Saasoo kale markaas maanta waxa weye dadkani waxna ma sitaan, waxay cunaan iyo waxay cabaan ba u baahan yihiin iyo waxay galaan intaba. Waa reemihii, waxbarashana ma yaqaanin. Saasoo kale waxaan dowladda u sheegaynaa dadkani maanta wixii loo qaban loo qabto, xagga maaragtay anfaca, xagga hoyga, xagga biyaha.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ayaa u sheegay in wasaaradda warfaafintu ay gudbin doonto naxdinta sawirka iyo muuqaaladoodan.
Indhaha iyagu way arkaan xaaladda halkan Balanbaal taagan iyo deegaanadooda oo dhanba, inkastaanu ka warhaynay. Haddana maanta waxaan idinka ballan qaadaynaa inaannu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo Ingiriiska ku maqan iyo marwadiisa Marwe Aamina Maxamuud Jirde Aamina Weris, golaha wasiirada iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan inaannu xaaladdiina gaadhsiino. Caawa laga bilaabo. Caawa laga bilaabo muuqaaladan waxay ka bixi doonaan TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland